Sheekadaydu kama bilaabmayso wadankii. In badan baan malaha wadankii la maqlayay, laakiin anigoo yar ayaa wadankii layga soo kaxeeyo jira 13 sano.
Haye.
Dacwad baa Yurub laygu keenay. Waxaa maxaa la idhaahdaa isoo kaxaysatay aniga habaryartay.
Haye.
Cabdiqaadir oo wadankii baan ku weynaaday, qaangaadh baan noqday, maasha Allah waxbaan bartay, inan aduu mutacalimada baan noqday. Cabdiqaadir oo markaa aan wadankii aan intaasoo sannadood aan joogay ayaa waxaa dhacday waxaan isbaranay wiil.
Haye.
Wiilkii markaan Cabdiqaadir oo isbaranay, ehelkayga iyo reerkaygu markaasaa isku baranay, annagoo wax yarba wada socona oo dhowr bilood wada socona ayuu iga doontay.
Haye.
Meherkaygii baa dhacay. Maasha Allah, wiil dookhayga ah oon ku qanacsanahay ayaa reerkayga iga soo doontoon jecelahayna.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Sheekadu waxay ku bilowmatay gabadh ninkii ay rabtay heshay. Maasha Allah. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday wiilkii waan isguursanay Cabdiqaadir oo markaasaa isku guursanay aan isku mehersanay, markiiba guri baan wada degnay. Maasha Allah, ninkaasi markii noloshayda uu kusoo biiray waxa uu noqday ninkii aan noloshayda ku hamiyeyey. Wuxuu ii noqday nin baariya, wuxuu ii noqday nin wanaagsan, wuxuu ii noqday nin aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo saaxiib intaba ii noqda.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan muddo maxaa la idhaahdaa aan inankii aanu isqabnay, inantaydii curad ayaabaan dhalay.
Maasha Allah. Haye.
Ilaa intaan inantaa curad ka dhalayay, ilaa intaan dee gurigeyga aan wada joognayn wada noolayn, habeenna in yar oo buuq dhexdeeda kamay dhicin.
Haye. Maasha Allah.
Inantaydii way weynaatay, way kortay, dhowr sano meelaha 3 sano markay noqotay Cabdiqaadir oo haddana maasha Allah ilmihii labaad baa ii calool galay. Ilmihii labaadna sidoo kale maasha Allah wuu ii koray. Aabbo wuxuu ii noqday caruurtii waqtigiisa isaguna ila haya, aniguna waqtigeyga aan hayo. Cabdiqaadir oo laba qofood dee adu nolosha isku fahmay wax kale kuma garatide oo magaalada dhan la leeyahay hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayada lahayo, nolol qurux badan ay ka dhaxaysa ayaan noqonay.
Maasha Allah. Ilaahay oo guryaha muslimiinta hablaha quruxda badanna daawanay guri kasta oo ay degan yihiin saa uga dhig. Ilaahay odayaashiina ha idin wanaajiyo.
Aamin.
Ku soco.
Aamiin yaa rabbi. Deeta waxaa dhacday inantaydii labaad baan Cabdiqaadir oo sidii ku dhalay, maasha Allah tabaarakallah. Inantii labaadna sidii bay iigu kortay, iigu weynaatay. Ninkaygaa hore waxaan Cabdiqaadirow aan isku dhalnay saddex awlaada, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan guursaday anigoo da'daydu ay tahay 19 jir.
Haye.
Saddex caruur aanan maasha Allah isku dhalnay. Halkaa waxaan kaga soo baxay saygeygii hore ee calafkuna kala kaxeeyey awlaaddii aan isku dhalnay. Cabdiqaadirow saddexdaa markaan ubada isku dhalnay ee nolol qurux badan soo wada qaadanay, annagoon isdhibaateyn, annagoon isxumayn, annagoon isku buuqin ayaan kala tagnay.
Haye. Thank you Xamdi.
Inankaa markaan kala tagnay Cabdiqaadirow wax kale kagama tegin, keliyaata waxaan kaga tegey ilmihii u dambeeyey markaan u dhaleen dee noloshii aan isla wadno ayaa Cabdiqaadirow wuxuu keenay inuu dumar iyo wax barbarto, inuu maxaa la dhahdaa noloshii sidii aan uga bartay uu iska bedelo. Aniguna gabadh aad u masayr badan baan ahaa. Markaan arkay ninkiyo naago maxaa la dhahdaa Facebookiisii kala hadhadlaya, naago sawiro la soo galgalay, waxaan isdhahay ninka maanta aad nolosha noocaasa aad isla soo qaadateen ilaa iyo ilaa waa inaad warqadda ka qaadataa.
Adkaatay. Halkaanaan ku irsaxe naaga hadhihin hablo ama dumar, sababtoo ah hableenu naaga uma qalmaan.
Ha.
Adiguba naag in lagu dhaha ma jeclid.
Raalli ahaada.
Haa, hablaheena habluuba.
Ka raalli ahaada hablahayga, anigoo inan baan ahay.
Aad iyo aad. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadir markaa sawiradii wixii ku arkay waxaan ku uri walaa anigu waxaan rabaa gabadh waxaan ahay dhalinyar ah, ma raba inaad dee noloshii sida quruxda badneed aan kaaga bartay inaad igula noolaataa raba, haddii aanay dhacahayn warqadeydii yaan kaa rabaa. Cabdiqaadir oo aan adigu waan siir jeedjiidanay, akhiiran warqadeydii buu isiiya.
Haye.
Cabdiqaadir halkaa waxaan kaga soo baxay carruurtayda aabahood, saddexdayda awlaada aabahood.
Adkaatay. Haye.
Waxa aan wax yar markaan garoob ahaa, aduu 2 sannadood markaan garoob ahaa Cabdiqaadir, waxa aan maalin baranay wiil Soomaaliyeed oo wadanka ila jooga. Cabdiqaadir.
Ayaa Cabdiqaadirow inankii wuxuu igu yidhi, walaalay, waxaan rabaa inaan ku guursado.
Haya.
Deet waxaan ku uri, guur keliyaa tahay? Haa, diyaar. Anigoo saad u rabto inaad i guursato ayaan aniguna diyaar ugu ahay inaan noloshaada kusoo biiro. Cabdiqaadirow, halkii baan isku mehersanay inankii. Meherkayga baa dhacay. Aroos ma dhiganin, laakiinse gurigeyga ayuu, maasha Allah, guri qurux badan ayaaba, maxaa la dhahdaa, alaab qurux badan buu iisoo dhigay. Inankii halkii baan meherkaygii markuu saa ugu dhacay guri baanu wada degnay. Cabdiqaadir, inankii guri markaan wada degnay, awal hore banaanka markaan wada joognay noloshu dee si qurux badan, labada qof banaanka markay wada joogaan qof walba intiisa macaan buu ka tusayaa.
Haya. Haye.
Gudihii markaan iskugu nimid, Cabdiqaadir, inankii noloshiisa dhan qaraar bay ii noqota. Dacar carabka haddii la saaro inay macaan noqoto, inay qaraar noqoto, dhaguhu iyo qalbiga ku xanuuna mooye macaan ha ka sugin. Qaraar bay ii noqotay.
Haye.
Dee qadhaadhka intaadan geyn macaankana ge arooskii, maadaama youtuber ahaa YouTube ma soo dhigay xaaladihii farxaddii xageed qadhaadhka noogula orday, Asma?
Waan yaabanay be. Arooskii Waaban yaabanay be, Waan yaabanayba nolosha intii qaraadhay bay iga bilowday.
Faadumay, inankan bishii u horreysay.
Ku soco.
Qaarkood ay caan yihiin in lasoo garaacayo, in lasoo wacayo, inuu anigoo halkaa joogo uu taleefankii uu ku sheekaynayo, aanu islahayn xaaskaagu hadda dee gabadhan aroos baa tahay, qalbigeeda ilaali. Markaan weydiiyaa ku idhaahdo dumarkan kusoo wacaya, kusoo garaacaya, dee aad la hadlayso maad inaga daysid, dad aroosa baynu hayo, 14 habeenba guri ma wada lihina, 9 habeen baynu isku mehersanay, dee aynu aroos nahay, aynu guri wada degan nahayna. Cabdiqaadir wuxuu iigu jawaabayaa, waad khaldan tahay, aniga ima xukumi kartid, soo ma ogid inaan nin caana ahay? Qofku marka uu caan yahay cid walba way soo wici kartaa. Dumarkani soo wacaya waa dumar ay shaqa naga wada dhexayso, aanu arrimo ka wada hadlayno, marka ha ku mashquulina, danahaaga ka raac.
Haye, guys, miyaanu saxsanayn ninkaas? Ma saxsan mise uu qalday? Anigu waxaan u yaa uu saxsan yahay waa oohinta, uu qaldan yahay waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir deeto wuxuu igu yidhi sidaa samee buu igu yidhi. Deeto waxaan ku idhi anuu ma raba, maxaa la dhahdaa, in dee ninkayga la ila wadaago gabdhahan aad, maxaa la dhahdaa, shaqa idinka dhexaysa, laakiinse moobilkaaga waxaan ku arkaya inaad dhinaca dhinac iskugu haysaan, inaad laabta laabta isku gelinaysaan, naag aanaad qabin oon ma aan wax kaala dhexayn seebaad laabta isku gelinaysaan, inaad dhinaca dhinac isugu qabanaysaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu igu yidhi taleefankayga aniga xor u ah, naagtan doonaan sawir la gelaya, naanta gabadhan doonaan wadanaya, cidan doonaan wadanaya, aniga ha igu mashquulin. Haye baan deeta ku idhi.
Bartan doonaan qoraa buu ku yidhi.
Haa, marka anu waxaan u sheegay ninkii awlaadan quruxda badan iga soo dhalayba inaan hinaasa dartii kaga imida iyo naaga aan gabdha aan ku arkay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu igu yidhi guriga haddii dee walaalay adigula noolaanaysood nolosha aan ku jira adigula noolaanaysana adeeg kuu taallaa, haddii adigula noolaanayna adeeg kuu taallaa.
Go'aankaadu ku
Haye baan ku haa, haye baan ku anu go'aanku ii yaala.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii go'aankaa markuu ii dhiibay anigu waan fikiray, waxaan isidhi walaalay maanta Asmaay awlaadaadii kale aabahoodba gooraan hadnayn habeennahayn baad kasoo dhaqaaqday, ninkana waxa uu kugu wadaa waa abayuus, nin adigoo aroos maanta oo aad dumarkugula dul sheekaysanayana wax aad u qaadan karta maaha, inanteera nooca u eeg baa tahay, ninkan kii hore waad kasoo dhaqaaqday, kana ka dhaqaaq. Go'aan saasaan qaatay.
Idinkoo bilis qababa?
Bilba ma is wada qabnaa, waa meelaha dhowr iyo 20 habeen baan is qabnaa go'aanka markaan qaatay.
Kole qiyaastii security ka shaqayn jiray. Waan gartay, ninkaasi waa shimaan buu ahaa. Okay, gabadhaas ma ku saxsantahay inay guurkaas dhowr iyo 20 habeen ku baabiiso? Okay, haye.
Cabdiqaadir oo inankii habeenkii markuu soo hoyday waxaan ku walaalo waxaan anigu go'aan ku gaadhay in aynu kala tagno, adiguna aad caalamkaaga iska gasho, maadaama dee aad iigu faanaysa nin caanaan hayo, fartan doonaan qoraa, aniguna gabadh suuqeeda madow iskaga jirtaan oo caan meehi, laakiinse fartan doonaan qoraa, qalbigaygu fartu ii qoray baan kuu sheegayaa.
Yaa.
Qalbigaygu farta uu ii qoray baan kuu sheegayaa.
Wallahi waa fariid iyo bille iyo tale libaaxad weeye gabadhu, ilaa hadda fariid weeye. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku uhi warqadaydaan kaa rabaa inaad i furto oo aad igu sii meherkaagu aanu igu sii xidhnaanin baan rabaa. Ninkani nin doonayay muu ahayn in noloshaydu ay sii wada socoto, nin doonayay waxa gurigiisa uu ku burburaya iyo dhibaatada halka ay ka bilaabmatay isagoo arkaya inuu ka joogo muu ahayn. Cabdiqaadir oo isla daqiiqadiiba Dalqadaydii baa la yeedhi.
Isla markiiba?
Haa.
Haye.
Saa dalqadaydii markuu u yeedhiyey, gurigii uu ka tegey, xaafad kale ayaabuu tegey. Cabdiqaadiroo gurigii waan ku kala guurnay aniyo isagu. Maadaama uu ifuray ayaama kadib, Cabdiqaadiroo waan xanuunsaday, dhakhtar baa la idhigay, sakaraad baan noqday. Anigu ilaa iyo intaan xanuunsanaya waxaan isleeyahay, thank you walaal, ilaa intaa aan xanuunsanaya waxaan isleeyahay in yar baad moodaa inaan in yar iska yar shakisanahay. Dhakhtar baa la igeeyey, waxaa laygu yidhi, ah, lootari baad xaraysay.
Haye.
Lootari baad xaraysaya Cabdiqaadir. Halkaasaan ka naxay. Waxaan idhi alxamdulilah, Ilaahay baa intaa kaaga qoray inaad ilmahaas calooshaada uu galo. Awlaadaada hore maxaa la idhaahdaa sidaad u haysatay baad kana u haysanaysaa, waxba ha ka nixin. Dhexdaan u xidhay Cabdiqaadiro.
Haye.
Maasha Allah, ilmahaygii Cabdiqaadiro wuu dhashay. 9kii bilood aan caloosha ku siday agtayda kamuu soo wareegin, imuu soo xiriirin, imuu soo raadinin. Ilmahaygii ilaa hadda intaa uu dhashay ilaa intaa hadda uu leegay da'da uu jiro, maasha Allah, nolol qurux badan ayaabuu ku nool yahay.
Haye.
Halkaa waxaan kaga soo baxay ninkii labaad ee nolosha la wadaagay. Hadday haddaba adkaanis.
Labadaa hore iyagu waxay ahaayeen in laba nin aad soo martay. Okay.
Ha.
Hadda sheekada bilowmaysaa marka adeegeeda ku soco.
Hadday bilaabmaysaa. Cabdiqaadiro waxaa dhacday
Anu laakiin qofkaa waan gartay already macaa inantan gartay, ku soco.
markaan ninkii Halkaa markay Cabdiqaadiro ay marayso, ilmahaygii markuu ii koray, markaan maasha Allah aan gabadha shaqaysanayso aan noqday, dhaawacyadii isoo gaadhiyo noloshii degdeg intaan u bilaabo markiiba haddana aan u burburinayay aan kasoo kabsaday, ayaa habeen habeenada ka mida ayaa Cabdiqaadiro waxaa taleefankayga dhowr mar Facebooka kolba qoraal iisoo dhigaya, kolba wax iisoo qoraya, wiil aanan anigu aqoon aanan u lahayn oo odhan karin waa hebel hebel, ama aanan weligii wejigiisa aanan arag.
Haye.
Wiilkii waan ku adkeeyey, kama aqbalin, fariimihiisii ma furin. Cabdiqaadiroo muddo markaan inankii aan ku adkeeyey ayaa habeen habeenada ka mid waxaa laygu yidhi, niyo horta Asmaa, ninkan habeen walba aad arkayso uun maxaa la dhahdaa koolashiisu ay kusoo gelgelayaan, maad eegtid brofiilkiisaan dhex galay.
Haye.
Cabdiqaadirow inankin brofiilkiisii markaan dhex galay, isla daqiiqadiiba waxaad arkayso ayaabaa saa qalbigaygii jidhkayga uga u dhex galay.
Yaa.
Waxaad sidaa u arkaysaa inankii markaan brofiilkiisii dhex galay, sawirkiisii iyo wixiisii aan sidaa u daadaawaday, sawiradii ugu jiray Facebooka. Waxaad saa u arkayso dareena ayaa i dhex galay.
Waa sawirkiisii oo keliya taa?
Waa sawirkiisii keliyaata.
Haye, maad badda gashid, kuleyl baa ku hayay. Haye.
Cabdiqaadir inankii sawirkiisii markaasaa u arkay, maxaa la dhahdaa, waa inan dheer, timo jilicsan leh, qurux badan, Ilaahay quruxda siduu u sameeyey malaa'igtii samaysatay ay ku farayaraysatay.
Haye.
Waan ka aqbalay inankii, qoraal baan u qoray, waaya baan ku uri. Cabdiqaadir wuxuu inankii qoraalkii markuu sidaa u arkay wuu isoo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, walaal Asmaay, in badan baan maxaa la dhahdaa ku raadinayay nambarkaaga, meel walba waan ka raadiyey, nasiibu maa yeelay inaan nambarkaaga helo, laakiin Facebookkaagaan helay. Facebookkaaga maadaama aan helay, waxaan rabaa in xidhiidh baan walaal rabaa inaad iga aqbasho haddii aad diyaar u tahay.
Haye.
Anigu inankan waan ka helayo, ma odhan karo maxaa la dhahaa xidhiidhkaaga ma rabo. Deg deg inankii waxaan ku uri waayahay, diyaar baan ahay xidhiidhkaaga, soo xidhiidh un maha walaa waxaad ka hadlaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir inanku markuu ila hadlayo uu isoo wacay in wada sheekaysanayno, cod macaanida sida uu iigu sheekaynayo, waa nin yaqaana habka dumarka loola hadlo iyo habka dumarka loo soo xerogeliyo, iyo hadalladiisa romantic baa ku jira.
Haye.
Waxaan ku odhi dhib ma lahan, nambarkaygaana hadda kuu soo diray haddii aad raadinaysay. Facebookkaaga qofkan sawirada iskale maadiga haabii guri waa aniga. Okay, anigana sawiradeedu waa kaas, way ku jiraan meesha. Cabdiqaadir inankii sidii baan maasha Allah aan isku baranay.
Hal erey baan habeenkii marka malay maqlaya.
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican. Faaduma ma joogtaa talow ama Filfilo ama Ugaaso? Aniga salaada ii taagan, horey usoo baxday salaada hadda. Faaduma kasii
Soo tuko. Cosmaan.
Intii salaada u taagantiina salaada ka horeysa ku soco.
Haa, dabadeeta waxaa dhacday, Faadumo, inankii habeenkii markaan wada hadalnay isla horta inta aanan kur walaalo aniga i dhegeyso, xiriirkaaga waan aqbalayaa.
Caadiga ahaa.
Haa, wicitaan caadiya lagugu dhufay, Faadimo.
Waa.
Deeta waxaan ku uri, walaalo, inta aanan maxaa la dhahdaa xiriirkaaga aanan aqbalin, anigu waxaan kuu sheegayaa in aanan bataatanba aanan jeclayn ragga xaasaska leh, mana jecli inaan gabadh Soomaaliyeed oo walaashaya oo anigoo kale ah aan gurigeeda aan dumiyon dhabarka aan ka toogto. Waxa aan rabaa haddii aad xaas leedahay in aad hadda ii sheegto.
Waa.
Wuxuu igu uri, may, xaas ma lihi, laakiinse waa soo guursaday gabadhaydina waa furay xaaskaygii, ina yar baanay ii haysaa, ina yaro da'diisu intaa iyo intaa ay jirto
Thank you. Hay.
ayaaba ii jooga.
Waa.
Waxaan ku uri, masaas ahaa, soo ma hubtid? Haa, waan hubaa. Haye, diyaar baan ahay aniguna inaan dee aan xiriirkaagana aan kula sameeyo, nolosha heerka adoonaysana aan kula gaaro.
Waa.
Haye iyo haye baan isu nidhi, Faadimoy. Inankii habeenkii markaan saa wada hadalnay, habeenkii ku xigay ayaabuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, xaafadda halkee eriyadeebaad ka degantay? Inaad waddanka ila joogto waan ogahay, laakiinse adareyskaagu intee weeyaan?
Waa.
Waan u sheegay, waxaan ku uri halkaa iyo halkaasaan deganahay.
Waa.
Faadimoy, halkaa inankii markaan u sheegay intaas, wuxuu igu yidhi, ah, meesha aad degantay waa meesha aan maxaa la dhahdaa aan ka shaqeeyo, ayaaba gurigaaga u dhow yahay, shaqadaadii gurigayga waxba iskuma jiraan. Dee waqti walo aan maxaa la dhahdaa shaqada aan ka soo baxaba waa ku soo mari karaa, waa is arki karnaa.
Hay.
Marka anigu maadaama gabadh wadankii Soomaaliya baan kusoo korno, Yurub intaa kusoo leekaatay aan ahay, raggaba, Faadimo, guri in lagula balamiyo inay guri ay dumarka ay ugu yimaadaan, anigu cabsi baan ka qabaa.
Waa.
Waxaan ku walaal, guriga ha igu imanin, banaankaasaan isku arkaynaa, dhib ma lahan, wixii de aynu ka wada hadlaynaa halkaas ka wada hadlaynaa, shaydaanka iska naar.
Okay.
Haye, intaan isbarana dhib ma lahan. Faadimo, halkaa waxaan kaga imitay inankaa barashadiisii. Inankii, Faadimo, anu ma ihi maxaa la dhahdaa dadka markaaba qofka inta ay jeclaadaan markaaba haddana si dhaqsaa u ilaawo. Inankii waan jeclaaday, waan ka helay, Faadimo. Inankii markaan ka helay ayaa maalin maalmaha kamid ah su'aala isweydiinay. Su'aali markaan isweydiinay, waxaan ku uri, walaa anu gurigaygii laba reer baa soo maray, labada reer bana waxaan usoo burburiyey dumar Soomaaliyeed oo aan ragga nin walo iqabiiba aan ku arkay taleefankiisa ayaabaan u burburiyey. Marka haddii ay noloshaada anugu baaritaan baa kugu soo sameynaya aan ogaado in noloshaada qof ku jiro, waa maalintii labadeena iskugu keen dambeynaysay, ogow.
Waa.
Maybigu lagama yaabo. Haye baan ku uri, diyaar. Faadimoy, inankii maadaama sidaa ku uri, ismuu dhihin gabadhan intaanay kusoo raadinin dee noloshaada waxa kuu qarsoon oo dhan u sheeg. Wuu is adkeeyey.
Waa.
Inanaan saaxiibnay baan, inan anigu aan saaxiib nahay oo isagana isgaranayaanoo lafihiisoo cadcad garanaysa ayaabaan maalin maalmaha ka mid a sawiradiisa aan u diran ku uri, ninka saas iyo saasa sawiradiisa ayaan nin baan kuusoo diray sawiradiisa ee eeg, haddii maxaa la dhahdaa aad garato igu soo warceli.
Waa.
Faadimo, inankii sawiradii markaan inantii u diray waxay ku tiri, ah, Maxamed baad sheegaysaa, Maxamed xaas buu leeyahay, weliba wuxuu leeyahay xaas kulul kulul kulul, intuu aadama kulul yahay kulul, isaga intay soo dhaaftay adiga bartaad joogta ay kuugu imanaysaa, ay shaqo kaa qabanaysaa.
Adkaatay, waxaa baalaha iga yaac inaa is eg ku soco. Wadanku wadankee ahaa? Waay.
Dabadeed waxaa dhacday, Faadimoy, markay saa igu tidhi inantii waan aamini waayey. Maxaa la dhahdaa hadalkeedii inantii waan aamini waayey, waan ku qanci waayey. Waxaan ku idhi, dhib ma lahan, xaas buu leeyahay, waa caadi, dhib ma lahan, aniga og maxaa la dhahdaa dee waxaan samaynaya iyo halka aan go'aan ku qaadanayo.
Waay.
Faadimo, inantii maaha, inan kale ayaabaan raadiyey.
Waay.
Inantii kale ayaabaan isla sawiradii aan u diran kuuri, walaal, sawiradaas sawira kuusoo diray, sawirada qofkaas iska leh noloshiisa waa taqaanaa sida la ii sheegay.
Ha. Mhm.
Waxaan rabaa wax wal oo daacada oo run ah inaad iiga sheegto.
Mhm. Ha. Waay.
Faaduma, inantii sidii si laag bay igu tiri. Waxay igu tiri gabadhan gabadhay dhegeyso, wiilkan xaas buu leeyahay, inan yar baana loo hayaa.
Adkaat. Mhm. Mhm.
Waa inankii yaraayo igu dhahay xaaskaygu waan furayo, wiil yarba laakiin ii jooga.
Yaa.
Wiilkii yaraa uu hooyadii furay ayaa ilaa hadda la wada jooga. Waxaan ku idhi ilmo yar hadda miyaa u jooga?
Adkaat.
Ilmo yar miyaa hadda u jooga?
Waay.
Haa, inan bay u haysaa, inan meelaha da'diisu intaa ay tahay ilaa 8 sannadood ay tahay ayaabay u haysaa, waanay wada joogaan.
Hay.
Xaaskiisana ninkan wuu jecel yahay, adduunku ugu jecel yahay. Ee gabadhay, haddii aad ku gelaysana dee alxamdulilah aday kuu taallaa, haddii aad ku gelayna rabbilcaalamiin.
Waay.
Faadumay, aniga markii la ii sheegay ninkan inuu xaas leeyahay
Hee, halkaa far baa ku gudan weyn. Waay.
ayaa waxa i galay jacaylkii aan u qabay maaha mid ka daran, labalaabkii, saddexlaabkii, soddonlaabkii, kiniini aad arkayso oo barasitamola ayaa degdeg Faadumay u laqay markiiba madaxa la igu dhuftay.
Hee. Iminka maxay ka sheekeynaysaa qoftan? Waan jeclaaday ah.
Waan jeclaaday.
Ma Maxamedka ilmaha yar iyo naagta le?
Haa.
Wiilkiyo gabadha leh.
Waay.
Ugaasi meega waad ku fadhida, waxba ha maseyrna, waxba xanaaqina, waan jeclaaday Faaduma.
Ah, waan gartay.
Inankii waan wacay, waxaan ku idhi Maxamedow, waan ku soo raadiyey, anu waan kuu sheegay, waan ku soo raadinayaa baan ku idhi, nolosha kuu qarsoon oo dhan baan soo ogaanayaa. Waanan soo ogaaday, weliba hal qof kama soo ogaanay, tiraba laba qof oo aan is ogeyn ayaabaan ka soo ogaaday.
Waay.
Marka hore waan aamini waayey, mar labaadkii laakiinse inaan aamino danta igu kaliftay. Walaalow, maxaad noloshaada been uga sheegtay eed ilmahaaga iyo xaaskaaga aad u dafirtay ee inaad qabto oo aad hadda la degan tahay aad u dafirtay?
Waay. Waay.
Faaduma wuxuu ihi may, wax alla wax ka jira haba yaraatee ma jirto, waa laysku keendirayaa been, anigay aamin, qof islaamaan ahay, ninka intaa leeg baan ahay, ee aamin.
Waay.
Waxaan ku maan ku Aamina? Haa.
Ha. Waay.
Haye baan ku odhi inaan ku aamino dantaa ku jirto, waayo sababtaa marka aniga hadalkaa la i dhahay waxaan arkayaaba degdeg ii galo aan hore iigu jirin.
Waay.
Faaduma, inankan wuxuu ila hadlaa habeenkii inta uu shaqada joogo, 8 maalimood oo joogto ah ayaabuu maxaa la dhahdaa shaqada uu ku jiraa.
Waay.
8-daa maalimood habeen iyo maalin, hal laba maalin buu fasax yahay, labada maalinna uu fasaxa yahay. Faaduma, video call buu igala hadlayaa, halkaasaan ka wada sheekaysanaynaa. Guriga marka uu joogo wax dee aan isidhaahdo maanta waxaasaad ka sheekayi kartaayoo aan agtiisa xataa ku arkaya ama aan maqlaya haba yaraatee ma jirto.
Mhm.
Habeen habeenada ka mida ayaa waxa dhacday Faaduma, anigoo isaga video call kala hadlaya uu sidaa sariir ugu jiifo
Hee. Hee.
ayaa halkaa waxaan ka arkay
Hee.
katabaanka dharka la sudho dirac baatiya oo saaran.
Ha. Adkaat. Intaas anaga maaha. Ku soco.
Dirac baatiya oo saaran baan arkay, waan naxay.
Waay.
Waxaan ku kamarada halkaa ku leeyahay, shaydaanka iska naar bii buur, diracan baatigaa meesha saaran. Raggu markay guryaha jiifaanay singalka yihiin sariirtay iska saaraan oo maxaa la dhahdaa qabow bay ka dayaan, marka shaydaanka iska naar.
Hay. Hay.
Haye.
Arbal naga hubi noo yarow annagayna soo gashay si u soo socotay.
Yaa. Maxamed soo gashay. Haye. Ku soco Asmaa. Ya Asmaa wey. Ku soco. Maanaa moodayna si ku jirta.
Waxay ku leedahay waxay ku leedahay mataqaana.
Yaa. Ha.
Gabadhii labada nin soo burburisay xaas nin xaas qaba ayaan anu imika jeclaa. Kaaga darana Maxamed baa la dhahaa.
Ma gabadhii hinaasaha ma gabadhii hinaasaha ka xanaaqaysaa nin xaas la jeclaatay?
Kaaga darana Maxamed baa la dhahaa. Kaaga darana inan yar keliya atuu leeyahay. Kaaga darana Yurub buu jooga waxbaa isku eeg eeg.
Free Faaduma samurada ka dhiga marka. Free Faadumo. Waa lagu soo galay. Ku soco. Dahawa wahaayade.
Cabdiqaadir oo tiyareed bay ku soo kacda.
Okay, marka maxaan samaynaa? Okay. Filfila ma joogtaa? Faaduma adigo caawa xilli hore joogtaa miyaa?
May, weli ma iman.
Yaa Asmaa, maxaan samaynaa marka?
Ka gudub. Ugaaso u dhiib.
Ugaasu ma timid xaafaddii? Ugaas ma timid?
2 minute, 2 minutes.
Yaa?
Waana salaam.
Soo dhawow walaalo. Long time.
Waan dhowahay walaal Royal, aad baan kuu salaamayaa adiyo asxaabta tiimadkaatay dhammaantiin. Waan idin xiisay, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Waa dhowahay hun, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa la yidhi caawa sheeko adag baadna wadaa.
Caawa sheeko adag adag baan wadaa.
Haye, soo dhowow. Asmaa ku xigtaa markaa, ii joog marka. Asmaa inanta yar ma hadli kartaa mise?
Waan kaa qaadnay filfil. Haa, waa hadli karaa waraa. Batiifi hadda.
Haye, ku soco. Idil baa kugu xigtay, ku soco.
Haye, insha Allah.
Idilay, markaan kula hadla laakiin ka soo bax muudka.
Haye Royal waan.
Haye walaal, ku soco Asmaa.
Cabdiqaadir, codkayga caadi ma loo maqlaya?
Aad iyo aad.
Markii hore sameecada ay saarnaay, hadda un yar ah. Deeto waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inankii anigoo kamaradii kala hadlaya ayaaba waxaan arkay katabaanka baati saaran. Waxaa ku uri ku leexi kaamirada. Deeto wuxuu igu uri may, waxaad aragtay waa baati, waa run, laakiinse maxaa la dhahaa gurigeyga sariirta ayaabaan maxaa la dhahaa ku qaboojistaa, sariirtan saartaa, marka shaydaanka iska naar.
Sariirtan baatiga ku qaboojistaa?
Haa, baatiguna waa baati qof dee waad garanaysaa guri qof single uu joogo iyo guri kale. Haye baan ku uri Cabdiqaadir, waxaan ku uri iigu qabo tawleedka meesha yaala.
Haye.
Tawleedkii buu iigu qabtay, waxa saaran barafuuno, kuwa dumareed, kuwa rageed, intuba way saareen. Waxaan ku uri barafuunada ayaa kuu marsada adi, waxaa ku mashquulina igu dhahay. Haye baan ku uri.
Haye.
Gurigii habeenkii sidii baan Cabdiqaadir ku wada hadalnay. Wuu ka soo maxaa la dhahdaa maalinkii dambe ayaabuu isoo wacay. Wuxuu igu uri maxaa kugu dhacay, waad isbedeshay. Waxaan ku uri walaalow, anuu intaasoo cadaymood ayaabaa maxaa la dhahdaa aan ku ogaaday inaad xaas leedahay, xaas baanaad leedahay, ee runta maad ii sheegtid?
Haye.
Haye buu igu uri, runta inaan kuu sheego soo ma rabtid? Soo ma ogaanaysid xaqiiqada jirta? Anigaa maxaa la dhahdaa diyaar waa inaad ogaato, laakiinse dar Ilaahay ku deg.
Haye.
Cabdiqaadir, waan iska degay. Waa habeenkii iigu horreysay ee intuu wiil isoo waco igu dhahdo gurigaaga ayaabaan kuugu imanaya.
Yaa.
Waa habeenkii iigu horreysay intuu wiil aan xiriir la leeyahay uu isoo waco igu dhahdo gurigaa kuugu imanaya.
Adkaata. Haye.
Aniga markaa guriga waxaa ila degan gabar habaryartay ah. Waxaan ku uri habaryar, wiil baa maxaa la dhahdaa ii imanaya, waanan ka cabsanayaa, ee waxaad samaysaa albaabkana waan soo yaro celinayaa, ma xidhayo, caruurtana iga hay, ninkaasina waa nin habar aan jeclahay, bal waxa uu iila imanayo ayaabaan doonaya inaan ogaado.
Haye, carruurtii nin kale u keentay, waan gartaa.
Cabdiqaadiro wuu ii imiday, albaabka markuu saa u soo garaacay. Albaabka markuu saa u soo garaacay wuxuu ii dhiibay, uu ii keenay faraawil qurux badan, hadiyad qurux badan. Wuxuu igu yidhi giftigan adaan kuugu talagalay, dar Ilaahay ku deg, anigu waan ku jecelahay, noloshayda ma kaa maarmo. Ninka raggaana hal xaas iyo laba xaas iyo saddex iyo afar intaba Ilaahay wuu u baneeyey. Laba qofoo isjecel baynu nahay, laba qofoo si degdega ku kala fogaada ma nihin. Marka bliis iga raali noqo.
Haye, hablo ninkaa ma soo dhaweyn leydin xaaslaha, ma guursan leydin?
Haye xaas.
Ku soco.
Haye, xaas ma leedahay? Haa, waan leeyahay xaas.
Yaa.
Haa, waan leeyahay xaas.
Adkaate wallah. Haye.
Cabdiqaadir, waanoo arkayaa raali kaga noqday. Waxaan kuun meelaan iska soo qabtay ma jirto, waan ku jecelahay, xaaskaaga anigaa raali kaaga ah.
Waxaana rabaa inaad nolosha aad igu cidlay.
Haya. Waraa ka war haddaad tayar seexiso hadhow aan kugu dambeysiiyo.
Wax yar baaba hadhay, Cabdiqaadirow.
Haya.
Deet waxaan ku diyaar baanu ahay, maxaa la dhahaa, inaan nolosha Qaadiro. Inankii waayay wuri, waanu heshiinay, raalli baan kaga noqday. Halkaa marka ay marayso ayaa waxaa dhacday what happened?
Guys, inantii yarad baa kusoo kacday sheekada inaan joojino waa. Abayo, Asmaay, inaan tayar qabo lagugu dhufeeyey. Yeah? Because the carruurta waa first. Waan soo duubi karnaa sheekada, YouTube-ka ka daawan kartaan. Okay, Idil ma joogtaa? Sheekadu meesha ugu macaanid ma marisitay, laakiin ku soco Idile.
Aad iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaad.